Calaykum, Ramadaan kariim. Soomaali Maxamed meel baa joogtiin, waa idin salaamayaa. Maanta oo ay tahay Ramadaanul Kariim, Ramadaan maalinta ugu horreysay ay tahay, waxaan bilaabaynaa barnaamijkii sadaqada afur walaalkaaga maskiinka aan haysanin. Marka asxaabta, dad badanaa barnaamijka ka qayb qaadanayo. Intii ogeed in oo barnaamijka marka hore Ramadaanka hore aan waday, waxaa waaye lambarkeyga hore wayba hayaanba, oo lambarkeyga qaaska private-ka ee kaas way intii hore oo Ramadaanka igala qayb qaadato way haayaan, way igala soo xiriiri karaan. Badanaaba kaasi dadka igala soo xiriireen. Inta aan haynina lambarka aan shaashada ku qoray ay nagala soo xiriiri karaan, insha Allah. Asxaabta, waxaa noo bilaabanaysa maanta barnaamijkeena afur walaalka. Nala socda. Waxaan kaamirada uga duubaynaa qof walba wixiisa meesha ay ku baxayaan inuu arko. Waxaa waaye magaalada aan joogno waa naqaanaa xaalkeeda. Marka waa kaasaahe, barnaamijkeeni aan bilaabaynaa. Asxaabta, cid alle ciddii ka qayb qaadanaysana waa kusoo dhaweynaynaa barnaamijka. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Afur walaalkaaga maanta aan haysan beriyay ku anfacaysaa. Waxaan soconaa dadka se u kala baahan yihiin sadaqada ay u kacaysa, because waxaan u soconaa dadka Muqdisho Mall horteeda fadhiyaan, curyaamiinta indhaha aan lahayn, waa yeelka u badan, salaada ay ka muuqato, afurka u baahan, dhalinyaro oo waxaa iska jirta oo iska shaqaysan kara. Marka Muqdisho Mall u soconaa, horteeda masaakiinta fadhiistaan. Nala socda asxaabta. Intaa ka bilaabanaa marka dadka wax soo
Lagu caawiyo waa bishii sadaqada ugu khayrka badneed, walaalayaal, waa ku liibaanaysaan, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, walaalayaal, caawiyo, Allah idin caawiyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalaha muslimiinta oo u kaalmeeya, Allah idin kaalmeeyo, oo walaalkiina indhoolaha ay shaqaysan karin afurka lagu caawiyo. Waa bishii sadaqada ugu khayrka badneed, walaalayaal, waa ku liibaanaysaan, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, walaalayaal, caawiyo, Allah idin caawiyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalaha muslimiinta oo u kaalmeeya, Allah idin kaalmeeyo, oo walaalkiina indhoolaha, caawiyo, Allah idin caawiyo.
Insha Allah bisha Ramadaan intay socotan maalin kasta waa keeni doonaa, hadduu Ilaahay idmo, hadduu Ilaahay idmo. Sultaan abaya, adiga asxaabtaada wixii aad soo dhiibateen ilaa inta waa gaarsiinay. Weli waa sii soconaynaa, dad kaloo masaakiinaa dhiman aan sii gaarsiinaynaa. Suldaaniya asxaabteeda iyo weliba dad kaleeto oo soo dhiibteen maanta sadaqada, walaashaa Canab ay ka mid tahay. Ninkii sadaqa la baxaayo, dadka masaakiinta ah walaalahooda ha afuriyaan. Nala socda. Gabdhaha soo dhiibteen, insha Allah bisha Ramadaanka waxay soo dhiibtaan waa idiin keeni doonaa. Inta afurka la gaarin xaafadhigiina idinku soo gaarsiinayna, haddii Ilaahay nafta naga siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Waxaan tagaynaa hal maqal.
Asxaabta, waxaan ii sheegayaa maanta waxa waaye soonka koo waaye oo kulul yahay, walow ani soon maba ahaayo, laakiin soonka iska kulul. Dadkana maxaa la dhahaye, haddii Ilaah kuu roo yahay, barnaamijkii wuu ku cusub yahay, sanad ka hor uu ahaa, waa la iloobay. Hadday walaashay Taliso waxaa ku qaldahay Sultaano Talisaan leeyahay. Taliso, adiga asxaabtaan soo dhigteen maanta waa kaasaa. Ilaa beri, ilaa iyo beri, maxaan u dhahaa, Ramadaanka oo dhanna barnaamijkan insha Allah waa wadi doonaa. Hadda waxaan dhex taaganahay suuqa waaye. Waa xili galab ah. Waxaan sameynaa hadda kadib insha Allah barnaamijka subaxaan u bedeli doonaa, si dadku wuxuu subaxdooda hore ay ugu adeegtaan. Baaskaan meeshaan waxaan asxaabta, maadaama Ramadaan uu koow yahay, waxaa waaye barnaamijka inuu wuxuu rabaa laisku aruuriyo dadka masaakiinta ee Ramadaanka hore. Dad badanaa nala socday oo maxaa la dhahaa barnaamijka ku xirnaa oo maalin walba ku xisaabtamayay, qaaraa xataa lambaradooda ka qaatay oo fadhigooda loogu adeegayay. Marka insha Allah Ramadaanka khayrkiisa Allahna soo waafajiye, Allahna waafajiye. Waa bisha keliya oo maxaa la dhahaye qof walaalkaa ah oo aan waxba haysanin oo maanta wuxuu gurigiisa kula noqdo haysanin, isagoon kaa filaynin, markii aad fadhigiisa ugu geysid wax uu caawa ku afuro, ku casheeyo, ku suxuurto, dee waa waxaan la heli karin. Insha Allah barnaamijka hadduu weynaadana waxaan ka dhigi doonaa oo dad badan ay kasoo qayb galaan in aan raashin dadka intaan u gadno maali caddee duurnimo aan fadhigooda ugu geyno. Qof walbo haddii dhowr cid qofkii oo kafaalo qaadi karo in uu afuriyo. Dad waxaa iska jira masaakiin ah oo aan haysanin, maxaa la dhahaa, oo agoon ah oo maanta aabbo u shaqaynayo lahayn, hooyo keliya ah. Marka dadkaas oo kale haddaan u adeegno bariis iyo bur iyo sokor iyo wixii loo geeyo oo ay ku afuri karaan bishaas oo dhan, ninkii baxsanaya xataa diyaar ah aniga aan u ahay in aan caawiyo oo aan dadka masaakiinta afti ka soo aruuriyo, isku xiro, qofkina wixiisii oo nadiif oo si nadiif loogu bixiyo halkan uu ka arko. Wallahi ma jecel qof kaamira inaan ka duubo, laakiin waxaan uga duubaynaa waxay tahay aaminka beledkan waa dhammaaday. Marka qof walba wuxuu soo dhiibto oo wixiisii oo nadiif ay qaabka uu ku baxaayo in uu arko wax fiican waaye. Qofka marka wuxuu soo faro dhaho dhinaca qaabkaas qaabkaas wax noogu sameey, aan ugu sameeya anigoo meeshaas anigana ajar ka raadsanayo. Ilaahay ku ajar ka siiya Allah naga dhigo oo maxaa la dhahaye Ilaahay Ramadaankaanayti intuu gaarsiiyey cimri dheer iyo caafimaad ku gaarsiiyey, waajibaadkiisa gutay Allah naga dhigo. Ramadaankan iyo Ramadaano ka badan ba insha Allah Ilaahay waa ka sugi doonaa in uuna gaarsiiyo oo cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Inta sadaqada la soo baxayso waxaan leenahay idinkana sidaa usoo niyeysteen Ilaahay abaalkeeda ha idiin siiyo oo aakhire Ilaahay ma idinka habaajiyo. Inta kaloo la baxaysana diyaara u nahay. Asxaabtii oo soonka hore igala qayb qaadatay dee lambarkayga horeet way wada haayaan. Inta igu cusubna lambarka halkaan aan ugu soo qoray way haayaan, ayagana way ka soo qayb qaadan karaan. Barnaamijka maanta waa iska cuseeb. Marka barnaamijka maanta waa iska bilow. Insha Allah waa noo sii socon doonaa, inuu wanaag noogu dhamaadaan rajayn doonaa. Walaasheeda Taliso Canab, asxaabtii oo soo baxsata wax Ilaahay idinkana sadaqaha idinkaga dhigo, meesha ugu talagashan Allah idin gaarsiiyo. Ramadaankaasuu noogu sii socdo insha Allah sida caadada noo ahayd. Haddana agoonta iyo rajadaan iidsiin doonaa insha Allah Ilaahay idinkiisa. Inta igala qayb qaadatay iyo inta igala qayb qaadan doontaba waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, Ilaahay ajarkeeda ha idin siiyo.